Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan jaad tiro badan iyo saddex gaadhi oo lagu siday, taasi oo si sharci darro ah lagu soo gelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaadkani oo dhammaa 1070 marduuf ayaa subaxnimadii saaka lagu gubay goob fagaare ah, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen madashani lagu gubayay jaadkani badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyayaasha asluubta iyo qaybta 12aad ee ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintani oo hadalka u kala dambeeyey ay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin cid dambe oo amardiida samaysa ama ka hor timaada go'aamada lagu joojiyey jaadka soo gala gudaha Somaliland.
Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigay, annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo coronavirus, la dagaalanka xanuunkaas iyo awaamirtii ay ka soo saartay in la joojiyo qaadka lala qabto qaranka Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lamaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676 130 oo markid ah, Mark two Vitz la yidhaahdo, 700 77552 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaa sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa cid kastaoo ka hor timaada awaamiirta qarankan iyo muxuu ahaa go'aanadii laga gaadhay in lala dagaalamo qaadkan. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada baalkan, amarka dawladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana oggolaan doonno kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaalo wixii asbaab ku leh.
Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla berber taagannahay.
Wixii hawla ee waxqabad u baahan waa inaad ciidamada isbaal taagtaan, waa inaad dowladda isbaal taagtaan, waa inaad u hoggaansanaataan sharciga. Cidda ka waantoomi weyda ee waxaan riwaayad u qabtana, sidaa maanta loo qabtay gaadiidkii iyo kuwii watayba ayaa loo qaban doonaa, kuwa watana sharcigaa la horgeyn doonaa. Sidaynu ognahay oo dowladda ama qaranku ku dhawaaqayna, laga bilaabo saacadda gaadiidku waa government, waa gaadiid dowlo, bilayskaa la wareegaya.
Marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysateyna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahoodu u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka.
In maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanay u socon doontaa ilaa iyo inta laga biyo gaadhayo sidii loogu talagalay bay u socon doontaa. Annagu ka xukuumad ahaan waa ka barbar taagannahay ciidanka booliiska, shaqada ay qabteen waanu barbar taagannahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof walowba is-ilaali, qof walowba is-ilaali, hantidaada ilaali, gaadiidkaaga ilaali, shaqadaada ilaasho, dhaqaalahaaga ilaasho. Waxaa la gubayaa waa lacag weeye, waxa ku baxayaa waa lacag weeye, gaadiidka la qabanaya waxa weeyaan lacag baa idinka gelaysa. Nin walowba waxaaga lex jeclayso, caafimaadkana inoo lex jecleeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya booliiska, waa idin barbar taaganay taliyaha.
Iyo ciidanka dhammaantiin waan idin hambalyeynaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.